Deegaankan hadda arkaysaan ciidanka ay damaashaadayaan waa Shabaab. Waa meeshii maanta ciidanka ay qabsadeen u dambeysay, goobihii ugu dambeeyey ayay ciidanku mataqaana ay gaareen. Waxaa la tegay beer weyn oo uu lahaa amiirkii Hebel Tunuusi, beer uu lahaa yaa la tegay oo wax kasta u abuuray. Waxaa kaloo la tegay guri dhulka hoostiisa ku yaalo, korna mataqaana beer laga abuuray, salka hoos intay galeen ay tuubooyin ay neefta ay ku qaataan ay ku samaysteen, shirarka ay ku qabsanayeen. Wixii oo dhan waa lahay muuqaalada, maqal iyo muuqaal. Hal mar waxaan isla daawanaynaa beertii amiirkaas uu lahaa oo hadda ciidanka ay damaashaadayaan.
Beertan waa beertii amiirka uu geli jiray. Ninkaas si uu wax u xeeladeeyo wuxuu sameeyey guribu dhulkaa la qoday. Dhulka markii la qoday wuxuu sameeyey yaanyu ku dulbeera. Waa aragtaan baa maynaya, waa xurtaysannahay. Yaanyuu ku dulbeeray. Haddaba soo godka afkiisa ummadda tusaynaa Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed baan waxaan tusaynaa godka afkiisa oo ummadda Soomaaliyeed baan waxaan tusaynaa godka Okay wey.
Baray soo maaha.
Godka afkiisaan tusaynaa. Beertan waa beertii weyneyd ee amiirka. Wuxuu sameeyey yaanyu ku dulbeera sida idiin muuqata.
Godka afkiisana waa.
Godkan waa la qariyey.
Puntland, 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 Puntland gul, Puntland gul! Argagixisada maxaa dhahdeen? Argagixisada maxaa dhahdeen? Argagixisada maxaa dhahdeen? Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada kala duwan ee difaaca dowladda Puntland ee maanta gacanta ku dhigay deegaanka Shabaab oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey guusha ay maanta gaareen ciidamada difaaca Puntland iyo waxa ay uga dhigan tahay guud ahaanba Puntland.
Maanta waa maalin kale oo ay guulaysteen ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo dadka reer Puntland iyo Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland dhammaantood. Waxaannu joognaa magaalada Sheebaab. Waxaa la gaaray guul weyn ayadoo aan wax dhibuhu ka dhicin baa ciidamadu qabsadeen. Nimankii markay u adkaysan waayeen gacanta kululoo ciidamada difaaca Puntland, waxay sameeyeen inay ka firxadaan meelihii lagu ogaa oo ay dhuuntaan. Laakiin waxaannu ballan qaadaynaa inaanaan meelna uga hari doonin haddii Alla idmo. Waannu isnaqaannaa urur isa soo mataxa oo Puntland isku soo taaga oo maxaanku yidhaahdaa hoggaan la roora, laakiin waxba nagama faa'iidaan. Kuwii hore sidaan u geli jirnay baannu kuwaanna u gelaynaa insha Allah. Kuwani waaba ajinabiba, waxba kama reebi doonno. Raadkoodaan soo tirtiri doonnaa, waa dabageli doonnaa, godkay galaan iyo meeshay tagaan baa uga daba tegi doonnaa. Marka aad iyo aad baa guul fiican baa la gaaray, waana soconaynaa, meelaan uga haraynaa ma jirto.
Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey saaka inaanu gacanta ku dhigno magaalada Sheebaab oo muddo talis u ahayd argagixisada Daacish, iyadoo aan wax iska caabila aanan kala kulmin. Haddana si dhabaanu ula wareegnay, Ilaahay baana nagu guuleeyey. Meelaha yar yar oo ku haray gacantooda haddii
Muuqaaladu waa tirabeel, muuqaalada meesha ka imaanayo tirabeel wey, wax oo mataqaanaa hal iyo laba iyo saddex iyo horta ma aha. Laakiin intaan ka gaaro ayaan soo gudbinaynaa. Inta badan muuqaalada waxaan geeyay Telegramka, muuqaalada, sawirada, wixoo dhan Telegramkaasa irmaan oo dadka mataqaana ay ka daawadaan muuqaalada, halkaasaan geeyaa. Maanta waa maalin weyn, xaqiiqdii aada u weyn. Maanta waxay la mid tahay markaan fiirino maalinkii mataqaanaa SC ay guuleysteen oo ay la wareegeen meeshii Gooja Cadde ahayd ee muddada dheer la kor fadhiyey iyo horta la mid tahay. Waayo deegaankan dadka yaqaano markay kuwa kaaga sheekeeyaan Shabaab iyo waxay ka dhigan tahay wax caadiya maaha. Amiirkii la dilay Hebel Tunuusi waad garanaysaane, dhibaatada badan dadka ku hayay taariikh 11 bishii hadda aan ku jirno la khaarijiyey, dhibaatada dadku ku hayay Ilaahay baa mataqaana ogaa. Saasoo ay tahay marka dagaalkan bilowgiisii sanadkii hore dhammaadkiisii markuu bilaabanayay shaki badan baa yaa jiray. Annaga intaa waxaa usoo wadnay dee qabiil baana geliyay runta marka laga hadlo, oo ay dadkaada oo la dhibaateynaya ma fiirsan kartid. Laakiin waxaan ka cabsanayay oo cabsi badan aan ka qabay aan lahaa War sida Xasan Sheekhe intuu timaha daystay ee duurka intuu tegay fariistay Dhuusamareeb ee muddada intuu joogay soo noqday, amuu Danina kugu noqda oo hadhow mataqaanaa fashil iyo fadeexad aa meel la fariisan weydaa. Laakiin alxamdulilah, haddii Deni uu ka rumeeyey oo ciidankii garab uu noqday, iska dhisay dhanka dhaqaalaha, dhanka mataqaanaa dhan walbaba oo ciidan looga baahnaaba uu iska habeeyey, darar iyo colaad buu mataqaanaa yuu ku dhawaaqay, dagaalkii buu galay, guul weyn buu gaaray. 300 oo kilomitir ka badan dhul ah oo buuraley ah oo miinada iyo diyaaradaha droniska wax walbana ku dheer yihiin, ciidan baa meesha iyada ah ayaa u buuc dhigay. Wiilal baa mataqaanaa iyo halkaa iyada dhiigooda ku huray. Wiil baa daraha daawanaya, wiil dhalinyare, wuxuu yidhi: "Reer Puntlandow, dhiiggeygaan idin huray," buu dhahay. Markaas uu shahiidine markuusaa dhahay: "Dhiiggeygaan idin huray, dhiiggeygaan idin daadiyeye, ilma adeerayaal," wuxuu yidhi, "iisoo duceeye." Horta wiilkaas aan u wada duceyno in Ilaahay janna firdowsa uu geeyo, dembiisana dhaafo, ehelkiisana uu noqdo mid aakhare u shafeeca. Muddo yar kadib wiilkii tiibaa dhacday oo in dhiiggiisa dhulka ku daato oo uu shahiido yay noqotay. Kuwa badanoo la midna oo halyeeye ahna saasoo kale iyagana waddadaas mataqaana yay mareen, iyagana mataqaana way shahiideen. Marka nimankan baktigooda mataqana buuraha yaa dhooban, dhurwaayadii baa ka dhergay, xayawaankia mataqaana ka dhergay, meel laga istaaga la waayey. Diyaaradihii duqeynayay anna marka hore xoogaa waswaas baan ka qabnay in wax horta ay duqeeyeen. Waxay noo caddaatay markii shalay Gaatir Ooman markii la tegay oo lagu tegay meesha iyada ah, gawaari iyo mootooyin qaraxyo lagu soo rakibay oo burburay oo halkaa lagu baabi'iyey. Markaan aragnay markaasaan yaqiinsaday in nimankan dagaalkan ay sax ay ka yihiin oo ay la dirirayaan. Markaasaan xaqiiqsaday. Inta hore laakiin waxaan lahaa ogow dadkan waryaa waxaa weeye wax kale sidaane. Laakiin markaan Gaatir shalay ku arkay gawaaridoodii oo yaalo, mootooyinkoodii, gawaaridii lagu gubay markaan arkay, markaasaan iri: "Alla Ilaahay, waxa la sheegayo waxbaa ka jira, maanta waa la rumaysan karaa." Muuqaalaa noo iman doono oo noo soo socdo oo weliba muuqaalkii ugu fiicnaa baa la dhihi karaa oo wax badan bidhaamin doono. Haddii shalay arkayseen saraakiisha ciidamada iyo qaabka loo abaabulayay dagaalka iyo dadka la dagaal gelinayay, ninkaas hubku qaadanayay, wuxuu dhanba haddaa waan soo gudbiyey. Waxaa noo soo socda marka gurigii uu ku noolaa amiirkii iyo golihiisa shuurada ay ku noolaayeen oo dhulka hoostiisa ah oo Shabaab ku yaalo yaa horta inoo iman doono oo sugayna oon soo dayn doonaa. Haddii beertii aad daawateen, gurigii uu ku noolaana waan arki doonaa iyadana. Marka ninkaa kama qasneen, beertaasuu halkaa ku lahaa, gurigaasuu mataqaana ku noolaa. Gabar Soomaaliya inuu mataqaana uu xoog ku haystay baa laga kufsanaya, laga yaaba meesha ku haystay. Dee guur ma jira, waa kufsi inuu kufsanayo laga yaaba lafteeda ku haystay meesha. Laakiin waxay noqotaba ciidamada geesiyaasha ee Puntland iyo ciidamada geesiyaasha ee SSC Khaatumo ayaa ubwax dhigay oo meesha ka saaray. Halkaana waxaa la samayn doonaa kolley saan filayo istaraatiijiyadda ciidanka ay dejisteen, gaar ahaan Jenaraal Muumin oo aan aad uga hambalyeynayno hal adayga iyo weliba dadaalka adag ee uu bixiyey. 3 bilood buu mataqaanaa duurka asaga ah ayuu ku jiray oo uu howlgalka mataqaanaa u waday oo howlgalkaasna uu waday. Marka waa guul weyn baa xaqiiqdii la dhihi karaa oo lasoo la gaaray oo ciidanka mataqaanaa ay gaareen. Insha Allah wixii uu soo baxa kama ka daawan doonta muuqaalka wadaaga saaxiibadin.